Dalxiisayaashii ugu badnaa ayaa waxay soo gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay booqasho ku tegeen xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Dalxiisayaashan ayaa waxay ka kala socdeen dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo dalal kale oo ka mida adduunka. Dalxiisayaashan ayaa waxay soo indhaydheeyeen godadka iyo goobaha dalxiiska ee xarunta Laasgeel, waxaana loo sharaxay taariikhda qadiimiga ee ku dugan xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Intii ay ku guda jireen dalxiiskan ayaa waxa ay la dhaceen taariikhda iyo aathaarta qadiimiga ee ku duugan xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Qaar ka mida dalxiisayaasha booqday xarunta dalxiiska ee Laasgeel ayaa waxa ay ka warameen dareenkooda booqasho ee ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta dalxiiska ee Laasgeel, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku arkeen.
My name is Vicky. My country is England. It's very remote. It's a long way away from the road, but it is very beautiful, very ancient. I think the pictures tell fascinating stories about ancient cultures and traditions. Somaliland, it's a very beautiful country with some very, very welcoming people. I think people in England don't understand what the true Somaliland is like, and that's really sad. So my message to everybody in the world is to come to Somaliland to enable the culture and traditions to be protected forever.
Okay, so my name's Paula. I am originally an Irish British national, but I've lived for 12 years in the Kingdom of Bahrain. So we're here today at Laas Geel. It's a very beautiful site, which is of huge historic and prehistoric significance to the people of Somaliland. It's very important that measures are taken to protect the paintings and to show the world that you have this fantastic exhibition of art. So very, very, we're very proud to be here today, and we hope we can come again soon. We'll encourage lots of other people to come visit you.
Waxaa dhinacayga taagan, dhinacayga bidix, ee mid ka mid a dalxiisayaasha goobtan ee soo booqday Laasgeel. Gabadhani nasiib wanaag waxay ku hadlaysaa afka Soomaaliga oo ay aad u taqaanaa, sidoo kalena luqadda Ingiriisda iyo Faransiiskana aad bay ugu hadashaa. Magaca?
Magacaygu waa Raasheel.
Raashaal, xageed ka timi?
Waxaan ka imiday Jabuuti.
Ku horreysaa timida Somaliland ba?
May, waxaan imiday 2003dii iyo 2014kii.
Sidaad ku baratay af Soomaaliga?
Oo waan joogaa Jabuuti ilaa 2003dii, marka xoog baan ku shaqeeyay inaan barto. Waa qasab inaad joogtid, markaad joogtid wadan kale, inaad bartid afkii.
Sidaad u aragtaa goobtan aynu ku sugannahay ee taariikhiga ee qadiimiga ee Laasgeel? Ma markii kugu horreysaba mise mar horaa timi?
May, iminka waa waqti ugu horeeya inaan imiday. Way qurux badan tahay. Taariikhdii waa wax muhiim oo culus ah dadkii inay bartaan taariikhdoodii. Marka aad baan u faraxsanahay inaan imiday oo meeshaas way aad bay qurux badan tahay.
Wiley, and I'm from Manchester in England. Yeah, I'm very happy to be here. It's a real privilege and a real honour to visit Somaliland. It's one of the most beautiful countries in the world, and I hope the international community will one day give it the recognition it very much deserves. Yeah, so if you're interested in discovering places that have not been to so often in Africa, Somaliland is the place to be. It's got the beautiful Laas Geel here on offer. It's an incredible location.
Waxa ay isdul taageen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, gaar ahaana xarunta dalxiiska ee Laasgeel, iyagoo sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay ku arkeen, halka sidoo kalena ay dalxiisayaasha kala duwan ee caalamka ay ugu baaqeen inay u dalxiis yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay Xuseen in dadka ku dhaqan Somaliland ay yihiin dad furfuran, islamarkaasina soo dhoweeyay cid kasta oo u timaada, iyagoo oo sheegay in ay ku soo noqnoqon doonaan goobaha dalxiiska ee Laasgeel iyo sidoo kale goobaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala ee dhinaca dalxiiska. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda daryeelka aathaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa waxa ay sharaxeen taariikhda ku duugan xarunta dalxiiska ee Laasgeel. Cabdirashiid Axmed Guleed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, ayaa xusay in dalxiisayaal kala duwan ay kusoo qulqulayaan goobaha dalxiiska ee Somaliland, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey siyaasadda ay wasaaraddu u dejisay kobcinta iyo kor u qaadidda goobaha dalxiiska.
Oo dhan si isdaba joog ah ayay dalxiisayaashu u tegayaan oo usoo booqanayaan. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay diyaar u tahay inay kobciso goobaha dalxiiska ee ay Somaliland hodanka ku tahay, inay kobciso, ay horumariso oo ay wax ka qabato oo ay dhaqaajiso si dhaqaale uga soo galo dalxiiska ayay wasaaradda ganacsigu diyaar u tahay. Dhammaan goobaha dalxiiska oo dhan, insha Allah, waxaan isku dayaynaa inaan wax laga qabto oo la hagaajiyo oo la habeeyo ayaanu isku dayaynaa. Goobtan Laasgeel Protectionkeeda iyo dayrkeeda iyo wixii o dhan waa loo samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Laydh solarana waan jecel lahay in lagu taago, iyadna qorshaheediiba hadda ku jirnaa. Dadku waa ku nasan karaan, habeenkiina waa joogi karaan haddii la yidhahdo. Marka la habeeyo, meelo la seexdo ama meelo lagu nastana waa lagu samayn doonaa. Dhirna hadda waa bilownay oo xaggii soke si dhir loogu beero xagga soke ee bannaanka oo looga dhiso, muxuu ahaa, masqulihiina insha Allahu haddaanu bilownay oo masqulaha iyagana waa dhisi doonaa. Waxaan jecelahay markaa oo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee u baahan inay soo booqdaan goobaha dalxiiska. Waxaa u diyaara Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska ayaa u diyaar ah inay soo booqdaan, waana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay ka qayb gala dalxiisayaasha ajanabiga waa kuwa imanaya, idinkoo dalkiina ay tahayna waxaa muhiim ah inaad tagtaan oo soo booqataan.